Kudlada musharaxiinta dhexdhexaadka ah ayaa ka soo horjeestay heshiiskii Khamiistii lasoo dhaafay Muqdisho ay ku gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo Midooda Musharaxiinta dalka, heshiiskaasi oo dib loogu dhigay banaanbax ay midooda musharaxiintu qorsheeyeen. Haddaba waxaan eegaynaa waxyaabaha ay xubnaha kudlada musharaxiinta dhexdhexaadka ah ku dhaliileen heshiiskaasi. Waxaa istuudiyaha ila jooga Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ah guddoomiyaha kudlada musharaxiinta dhexdhexaadka ah, musharax madaxweynena ah. Waa kusoo dhaweynayaa marka hore, Doctor Cumar. Intaa kadib, maxaad ku diideen heshiiskii Khamiistii Muqdisho ku dhex maray xukuumadda iyo midooda musharaxiinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waa faraxsanahay maanta inaan barnaamijkan idin kala qayb galo. Barnaamijkii horta, kulankii ama shirkii ka dhacay Hotel Decale 6 iyo 25-kii bishan oo go'aamada laga soo saaray, dhammaantiis kamaanaan soo wada horjeensanin. Qaar ka mida waa soo dhoweynay, oo waxaanu soo dhoweynay in is-afgarad laga gaaray dhacdadii dhacday 19-kii November oo dad mas-uuliyiin ah ay ciidamada dowladda ku weerareen, iyo in arrintaas wax laga qabto in lagaga heshiiyey. Waxaanu nirina waa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday oo aanu rajaynayno in la dhammaystiro. Laakiin waxyaabaha aanu runtii saluugnay oo aanu dhaliilay oo aanu isniri ma habboonayn waxaa ka mid ah in mudaharaadkii dadka reer Muqdisho loo ballamiyey, annaguna aan wax ka taageernay oo aanu u diyaar garownay inaanu soo baxno 26-kii bishan oo ahayd jamcihii haddaanu soo dhaafnay, runtii oo aanu u aragnay in dibadbaxaas la baajiyo in looga gol lahaa in culayska laga qaado xukuumadda iyo madaxweynaha hadda muddoxileedkeedii dhammaaday. Waayo mudaharaadku waa dastuuri, dadku inay soo dibadbaxaan waa dastuuri, inay muujiyaan dareenkooda iyo waxyaabaha ay tabanayaan si nabadgelyaana waa arrin dastuuri ah. Marka sabab loo baajiyey mudaharaad sharci ah oo dastuuri ah oo dadku ay uga turjumayeen xaaladda maanta waddanka ka jirta oo ay dimuqraadiyaddooda ku dalbanayeen, doorasho ku dalbanayeen, kuma aanan qancin, kumana aanan farxin.
Haddii banaanbixii la qabanayo oo uun dib loo dhigay, dowladduna ay ballan qaaday in ay ammaankiisa sugayso, maxaa ku jaban, doctor?
Dowladda horta ammaanka inay ilaaliso mar walba waajib saaran wey. Dowladduna keligeed ammaanka ma sugi karta, waa inay shacabku ammaanka la ilaaliyaa. Haddii marka dowladdiibaa mataqaanaa mudaharaadkii wax ka qabanaysa, arag wax aan ku qanci karna waa noqon waayo. Waayo dadkii lagu mudaharaaday in la yidhahdo dadkii mudaharaadayey baa ayagaa idin maaragtay qeyb ka qaadanaya oo amar looga qaadanaya oo fasaxaya oo maaragtay arrintaas mujaamalaan u aragnay iyo daacad darro meesha ku jirta. Haddii mudaharaadka aan laga shakisanayn oo laga baqayn, sababta loo joojiyey maxay tahay marka horeba?
Miyaanay nidaam dawli ahayn in haddii dibadbax la dhigayo, weliba dibadbax nabadeed iyo siduu raba ahaadee, dowladda lagu wargeliyo dibadbaxaasi sida sharcigu yahay?
Dowladdu waa ogey dibadbax waaba la iclaamiyaba.
Haddii hadda ay diyaar tahay inay amnigiisa sugto, dibadbixii la qabto, maxaa ma culayska jiraa oo adinku aad diidantihiin ama waxa kalood aragtaan maxay yihiin?
Mugta waxay ahayd annaga culayskaan aragna waxa weeyaan xukuumadda waqtigeeda dhammaaday iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo sas ka qaba mudaharaadka oo aan ogolayn mudaharaad inuu dhaco ayaa loo qiildeeyey oo culayska laga qaadayay. Laakiin haddiiba mudaharaadku sharci yahay oo berrita la ogolaanaya, shalay maxaa loo diiday? Timir laf baa ku jirta, waa maqashal malani.
Ma shaki aad marka ka qabtaan in guud ahaan banaanbixii meeshuu ka baxay?
Dabcan.
Oo aanan dib loo qaban doonin.
Shaki weyn baan ka qabnaa. Arrintaasna waxaan u aragnaa in wakti lagu raadsanayo oo dib u dhigaasay toqiil looga dayaya, laakiin mar walbaba waxaan ognahay xukuumaddu inaysan mar walbaba ogolayn mudaharaad.
Ilaa lix qodob ay soo saareen dhinacyada ku heshiiyeen. Waxaan qodobka mudaharaadka ahayn oo diidantihiin ma jiraan?
Waxyaaba kaloo aan sulugsannaha jira.
Maxaa ka mid?
Oo ah inaan laga hadlin arrimihii masiiriga ahaa ee caqabadaha hadda jira ee bulshada Soomaaliyeed u baahnayd in laga hadlo, lama tixgelin. Waxaa ka mid ah xukuumadda iyo madaxweynaha muddaxileedkoodii waa dhammaaday. Si sharci daraa ayay ku joogaan meesha. Cid u fasaxday amase heshiis siyaasadeed oo ogolaanaya inay sii joogaanna ma dhicin. Waxaan qabnaa marka inay mudan tahay in laga wada hadla arrintaas oo la yidhaahdo maadaama muddaxileedkiinii dastuuriga ahaa uu dhammaaday, meeqaad soo jiigi kartaan, maxaad ku joogi kartaan, yaa idiin sharciyey joogitaankiina? Waa in la xalaaleeyaa. Ciddii xalaalayn lahayd waxay ahayd in heshiis siyaasadeed la isugu yimaado oo stakeholderska siyaasadda ama saamilada siyaasadda inta kasoo qayb galaan la muddeeyo, la yidhahdo 3 bilood ayaad joogi kartaan, Shuruuddaasaana ku joogi kartaan iyo mudaha iyo in doorashadii la qabto.
Yaa dhahaya sidaasoo la fadhiisanaya?
Bahda siyaasadda, dadka masiirka dalka, dadka siyaasadda matala.
Ma musharaxiintiina aad ula jeedaa?
Mogta saamilada siyaasadda, dadka loo yaqaano, musharaxiin ha noqdeen, maamul goboleedya ha noqdeen, ururada bulshada ha noqdeen, odayaasha dhaqanka ha noqdeen, dadka dhammaan siyaasadda hoggaanka u ah bulshada ayay u baahan yihiin inay ka qaataan amase doorasho ay galaan. Laakiin ayagoo muddaxileedkeedii dhammaaday inay iska joogaan oo aan dhammaad lahayn waa dictatoriyad iyo waddanka in si sharci daraa lagu sii maamulo. Lamana aqbali karaan qabnaa. Qodobka labaad aan diidana waxaa waaye doorashadii laysku haystay oo aan mar walba u arkaynay in xukuumadda iyo madaxweynaha muddaxileedkooda dhammaaday ay caqabad ku tahay, lagama heshiin oo lama dhihin, lama muddayn. Waa ina doorashadu ku dhacdaa 3 bilood, lagagama heshiin. Marka wixii waxay u ekaatay wax dad gaar ah ay ka heshiiyeen oo arrimihii masiiriga ahaa iyo bulshada Soomaaliyeed rabitaankooda midna aan laga tixgelin. Saasaan u aragnaa.
Marka xubnihii musharaxiinta ee dowladda la heshiiyey waxaad qabtaan inaanay matelin siyaasiyiinta howlahan u taagan oo go'aan iyaga gaara wax ay qaateen aad qabtaan idinka?
Dabcan iyagu horta mogtahay dadkii xukuumadda muddaxileedkeedii dhammaaday la fariistay oo la heshiiyey ma wada matalaynin saamilada siyaasadda dalka oo dhan. Laakiin maadaama ay ahaayeen mas'uuliyiin Soomaaliyeed, musharaxiin ah, xilka madaxweynimada u taagan, waxaan ka malaynaynay inay arrimaha masiiriga miiska lasoo saaro oo ay ku matalaan bulshada Soomaaliyeed, laakiin ma dhicinin. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay shirarka dambe waa in la ballaariyaa, saamiiladii siyaasaddu ka soo qayb galaan, arrimaha masiiriga iyo caqabadaha jira xalkoodiina miiska lasoo wada saaraa.
Ma waxaad qabtaa inay mowqifkoodii wax ka bedeleen markaad eegto heshiiskii labada dhinac dhex maray midowda musharaxiinta?
Tuhunkaas waa jiraa, laakiin waxaan is leeyahay aniga waa loo hoosaasiyey oo maaragtay arrimihii ay horey caalamka ugu sheegeen oo ay kamid ahayd in mudaxileedkii madaxweynaha iyo xukuumadda uu dhammaaday si sharci daraan ay xukunka ku joogaan, aysanna aqoonsanayn. Tuhun baa galay.
Waay, waxaa ku qoran qodobada in arrinta ku saabsan geedi socodka howlaha doorashooyinka ka hadalkeeda wadahadallada ay sii socon doonaan, balse aan go'aan looga gaarin gogashii ay dhinacyadu isugu yimaadeen. Marka ma waxaad qabtay meesha in arrimaha go'aan looga gaaro oo aan dib loo dhigin?
Dabcan waxa weeyaan in dib loo dhigo arrin urgent ah amase deg dega oo maanta taagan oo dadka Soomaaliyeed u mudaharaadayeen, in la yidhaahdo wadahadalku waa soconaya, waa waxaan dhammaad lahayn, waa waxaan u qalmin dadka Soomaaliyeed, waa wax aan la aqbali karinin in la yidhaahdo doorashadii wadahadalkeedu waa soconaya. Macna weynna ma subinaysa wadahadalkeedu waa soconaya. 6 biloodoo lasoo dhaafo hadalkaasu soo socday, wax miraana ma dhalin. Hadal ma dhalaysa, marka macna ma keeni karo.
Sideed rabtaa hadda in loo maareeyo marxaladan kala guurka ee dalku uu ku jiro?
Waa soo jeedinay, kudladdu waxay soo jeedisay in shir deg dega isugu yimaadaan saamileyda siyaasaddu, lagagana hadlo oo go'aamo masiiriya laga gaaro labada arrimood oo muhimka u ah dadka Soomaaliyeed maanta. Midda koowaad waxa weeyaan in xilhaynta xukuumadda iyo madaxweynaha muddaxileedkeedii sharciga ahaa dhammaaday miiska lasoo saaro oo muddo laysla og yahay iyo awood laysla og yahay ay sii joogaan.
Sow taa ma ahan?
Labo. Labo, doorashadii in la muddeeyo oo muddo kooban la yidhaahdo doorashadii waa inay ku qabsoontaa, laakiin wadahadal baa soconaya lama aqbali karo, dadka Soomaaliyeed ma aqbali karaan.
Sow qodobada ma ahan kuwa loogu ballansan yahay inay mar kale isugu yimaadaan madaxdii dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada? Markaasoo ma fiicnayn inaad sugtaan isku imaatinkaas iyo waxa ka soo baxa?
Maamul goboleedyada iyo madaxweynaha xilligiisii dhammaaday mudday ballamayeen, mudday wada hadlayeen, wax oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ku qancaanna waa ka soo bixi waayeen, iyadoo aan u aragno madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday inuu ku guuldaraystay in uu hogaamintii loo baahnaa iyo dib u heshiisiintii loo baahnaa dadka Soomaaliyeed oo hormuudka u ahaa ama madaxweynaha u ahaa uu ku fashilmay. Isla markaasna maadaama shirar badan inta la isugu yimid maamul goboleeda madaxweynuhu ay waxba ka soo bixi waayeen, in ayadii lagu celiyo waxaan is leenahay waxba ma ka soo baxayaan. Marka markaan leenahay waa in la ballaariyaa xalaqada, waxaa suuragal ah fursadda guusha shirka iyo doorashadii in go'aan laga gaaro ayaa suuragal ah. Marka dadkii horeba isu fahmi waayey inaad isku celiso wakti dhumis hor la waayo, dadka Soomaaliyeedna ma aqbali karaan wakti horle in laga dhumiyo. Waa in doorashada go'aamadeeda miiska lasoo saaraa, waa in la ballaariyaa dadka ka qaybgalayaasha ah ee ka qaybgelaya shirarka dambe, waana in arrintaasu si deg dega loo soo afjaraa oo doorasho muddo kooban ah laga heshiiyaa. Si looga heshiiyana waa in shuruudahaasi laga soo baxaa.
Waaya, ra-iisul wasaaruhu waxaad og tahay inuu tilaabo qaaday oo ay ka mid ahayd sidii heshiis loo gaari lahaa, heshiiskaasoo Khamiistii ay gaareen isaga iyo midooda musharaxiinta. Dadka qaar waxay qabaan aragti ah in doorka ra-iisul wasaaruhu ay hadda tahay mid habboon, isla markaana uu ka shaqayn karo arrimahan taagan sidii loo gudbi lahaa. Ma qabta aragtida adiga?
Dabcan, wixii horta suuragal ah oo maanta loo baahan yahay oo damaanad leh in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayagoo muddoxileedkeedii dhammaaday sharciyad ay ku shaqaana aan haysanin lana xalaalaynin mas-uuliyad dambe horta loo sii dhiibo waa diidannahay. Labo, wixii doorashada ku saabsan haddii xukuumadda hadda jirta ay maamulayso, waa inay jirtaa damaanad qaad inaysan xukuumaddaasi ka bixi doonin heshiisyada doorashada haddii lagu heshiiyo. Laakiin in fursad la siiyo waxay ku xiran tahay labada condition ama labadaa shardi ayaan qabnaa annaga.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ah guddoomiyaha kudlada musharaxiinta dhexdhexaadka ahna musharax madaxweyne oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelaya.